Iyadoo ay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya isbedel weyn ku sameeyeen noloshooda iyo tan bulshada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana mar kale ay soo baxayaan xubno kale oo kasoo dhex muuqday bulshada ku nool gobolada dalka Maraykanka. Dr Khadar Sheekh Xuseen waa maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Harvest Best Academy, oo kamid ah xarumaha ugu faca weyn dhanka waxbarashada magaalada Minneapolis, wuxuuna ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, wuxuuna kusoo koray xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, isagoo halkaasi kasoo bilaabay hayaankiisa waxbarasho.
Magacaygu waa Khadar Sheekh Xuseen, waxaan ahay maamulaha guud ee iskuulka Harvest Best Academy. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, Luuq. Waxaan ku koray qaxootiga, xeryaha qaxootiga oo waxbarashada hoose iyo dhexe, xeryaha Dhadhaab, qaxootiga Dhagaxley. Kadib qurbaha markaan Mareykanka soo galay, waxaan sii watay waxbarashadeeda. Dugsiga sare aan ka dhameeyey magaalada la yirahdo Willmar, oo iskuulka ku yaala Willmar Senior High School. Kadib St. Cloud State ayaa mataqaanaa digriga ugu horey ka sameeyey biochemistry. Masterkaygana waxaan ka sameeyey education. Hadda oo aan PhD ka wadana waxaan ku jiraa Harvard University.
Dalka Maraykanka ayuu soo galay 2009-kii, waxaana dhowaan loo magacaaba maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Harvest Best Academy, oo kamid ah xarumaha waxbarashada ugu wanaagsan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, uguna faca weyn, waxaana wax ka barta arday gaaraysa 700, una badan kuwo kasoo jeeda Geeska Afrika, iyadoo iskuulkan la aasaasay 1985-tii.
Iskuulkan waa iskuul charter school ah oo ka tirsan iskuullada ka jira State of Minnesota, kuna jiro iskuullada facweyn, gaasatan magaalada Minneapolis.
Dr Khadar ayaa muddo dheer ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan dhanka waxbarashada, isagoo horey usoo maamulay xarumo waxbarasho oo isagu qaarkood aasaaskooda lahaa.
Runtii markeyga hore aniga bahda caafimaadkan ku dhex jiray. Markaan runtii daraaseeyey oo aan fiiriyey caqabadaha ka jira xagga waxbarashada, ayaa waxaan door biday inaan mataqaanaa runtii bulshada inaan caawiyo oo aan mataqaanaa educationka waxbarashada aan kusoo biiro. Runtii iskuulkana maaha iskuulkii ugu horreeyey oo aan maamulo ka noqdo. Iskuul kale oo la yiraahdo Kandiyohi Academy ayaan hadda ka hor aas-aasay oo aan founder ka ahaa. Runtii khibraddaas anigoo kaashanaya ayaa waxay ku suurta gashay inaan mataqaanaa aan noqdo hogaamiyaha iskuulkan.
Kaalinta waxbarasho iyo halka ay ka joogaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa dul istaagay maamulaha iskuulka Harvest Best Academy, Dr Khadar.
Runtii Soomaalidu kaalin weyn oo muhiima ayay ka qaadatay waxbarashada marka loo eego dhanka State of Minnesota. Runtii iskuulka annagana wuxuu ku jiraa iskuullada ugu tayada wanaagsan, ugu fiican. Sida hadda markii aynu eegno imtixaamada stateka oo soo laabtay last year, waxaan kaga jirnay kaalin aada u wanaagsan oo fiican baan ku jirnay qaybta readingka iyo qaybta mathkaba. Runtiina iskuulkan haddana wuxuu dadaal dheer ugu sii jiraa haddana inuu dadaalkii hore uu labalaabo oo ardayda ay mataqaanaaye kaalin wanaagsan ay ka galaan imtixaankaas.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waa bulsho og baahidooda waxbarasho, yaqiinsan halka ay ka jirto iyo cidda ku dhiiran karta inay ilmahoodu aflaxaan. Wuxuuna Dr Khadar waalidiinta u sameeyey hanaanka ugu fudud ee ilmahooda ay ku ogaan karaan waxbarashadiisa.
Waxaanu aada oga shaqeynay waalidiinta iyo staffka iyo maamulayaasha iyo macalimiinta inaan isku xirno.
Inta aan ku guda jiray booqashada iskuulka Harvest Best Academy ayaa waxay indhahaygu qabteen arday ciyaaraysa ciyaaraha fudud. Waa kan Dr Khadar oo faahfaahinaya.
Waxaanu sameynay program basketball ah iyo program soccer kubad ah, oona ugu talagalnay cunugii bundo fiican keeno inuu qeyb ka noqon karo sportskaas.
Ugu dambeyntii Dr Khadar ayaa fariin u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel.
Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed, haddaanahay maamulaha Harvest Best Academy, inay runtii nagu soo booqdaan iskoolka, wax alle waxay su-aalo ay u baahan yihiin aanu ka haqabtirno, ayagoo eegayaan mataqaanaaye iskoolka annaga qualitygiisa waxbarashadeed iyo tayadiisa waxbarashada anagoo eegayno. Runtiina nooga marqaati kacayaan wasaaradda waxbarashada sanadka hore, sanad dugsiyeedka horeeto, meesha kaalinta aan ka galnay imtixaanka.